Wariyaha nooga soo warama magaalada Muqdisho ayaa warbixin nooga soo diyaariyey socdaal uu ku tegay magaalada Jowhar ee wadankaasi Soomaaliya. Waa kan wariye Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere oo warkaasi inoo haya.
Wafdi uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda gaadiidka duulistiya hawada ee gobolka Shabeellada Dhexe, Xasan Cali Caadle, ayaa kormeer 2 cisho ah ku sameeyey wadada isku xidha Jowhar iyo caasimadda Muqdisho iyo weliba garoonka diyaaradaha Jowhar. Wafdiga oo ka baxay Muqdisho ayaan raacay, waxaana Muqdisho iyo Jowhar loo kala socdaa 90 kilomitir. Wakhtigii dowladdii dhexe ee uu madaxweynaha ka ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barrana, loo socon jiray wax ka yar hal saac, balse waxaa waddada soo gaadhay burbur badan. Intii aan ku guda jiray socdaalka waddada, waxa aad arkaysay gaadiid ku dhiban waddada sida in ay rogmadaan, waxaana jidkani uu ka soo baxaa Kismaayo, waxaana uu maraa gobollo badan oo ka tirsan Soomaaliya ilaa Jabuuti laga galo, balse waa burburay. Baabuurkan aad arkaysaan waa baabuur sida looxaan ama dhismaha guryaha lagu dhiso. Waxa uu ku gadoomay halkan. Isuduwaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada, Xasan Cali Caadle, ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga in ay dayactir ku sameeyaan wadadan.
Arkaysiin dhibaatada meeshaan ka jirto, jidka mala. Waxaan ka codsanaynaa maxalliga ah iyo inay wax qabtaan gaadiidka adoo gaadiidka saan u yaallo si wadooyinka loo sameeyo.
Intaa kadib waxa aan soo gaadhnay degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolkan ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada ugu khayraadka badan waddanka, waxaana dowladdii dhexe ay ku bixinaysay dadaal badan maadaama uu ahaa gobolka ugu wax soo saarka badan dhinaca beeraha. Beertan hadda idiin muuqata waxay ku taallaa gudaha degmada Balcad, waxaa ka baxa muuska. Mar kale waa kan isuduwaha oo ka hadlaya khayraadka uu leeyahay gobolkan.
Shaqeyn ku guda jiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane werigey, waa mahadsan tahay Maxamed Cabdi Ismaan Faradheere. Safarkan wuxuu qayb ka yahay kormeer aan ku sameeyeynay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa degmadii Balcad. Gobolkan wuxuu hodan ku yahay dhulbeereedka sida aad arkaysaanba iyo daaqsinka intaba waa ku wanaagsan yahay, hadday tahay kalluumaysiga amba webiga amba badda. Kormeerkan hadda wuxuu ku wajahan yahay airportka inaan dhaqaajino haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa ay la socdo maxay ahayd company oo madax ka ah shirkadaha diyaaradaha qayb ka mid ah, injineerka gabadha walaashay ah. Marka insha Allah waxaan u rajaynayaa gobolka Shabeellaha Dhexe inay ku daydaan gobollada kale, inay ku daydaan oo beeraha laga faa'iidaysto, sida mooska oo kale, cambahoo kale, liinta saytuunka oo kale. Waxaan leeyahay oo ku ammaanan tihiin maamulkana sida uu amniga u sugay waa ku mahadsan yahay. Annagana hadda wixii waajibaadkeena waa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Injineer Amiin oo ka mid ahaa madaxda wafdiga. Waxa uu ku ammaanay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe sida ay amniga u sugeen.
Nabadeeda ay aad u wanaagsan tahay, gaarigaana inagoo wadano oo aad ugu faraxsan, yacni nabadgelyada ka jirta waddada iyo jidka dheer oo nabaddiisa ay aad u soo tahay, gaadiidka oo hor iyo gadaal u socda, aadaan ugu faraxsan. Tan kale, Balcad oo in muddo aan iskugeyn oo aan maanta beeraheedii dhex taagana, aadaan ugu faraxsanay. Waana mahadsantihin.
Balcad iyo Muqdisho ayaa waxa aan u kala soconnay 30 kilomitir, halka Balcad iyo Jowharna loo kala soconayo 60 kilomitir. Weli socdaalka intaan ku guda jiray ayaa waxa aad arkaysay xoolo dhaqato sida adhiga, loda, geela iyo sidoo kale baabuur guraysay waxa loo yaqaano balka ama caleenta baxda oo lagu wado gaadhi. Duhurnimadii markay saacaddu ahayd ayaan gallay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Sida aad ku taqaanaan, Jowhar waxa mara webiga Shabeelle.
Labadiisa gaamood doogii ka soo baxay lacagada isdhaafeen. Wadi.
Daamood doogii ka soo baxay lacallada isdhaafeen. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaato dadkunaba ku wadayaal dunyaduna foofto u dareertay hawdkii. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaa.
Halkaas aad arkaysid waa webiga oo xiimaya ama meel god ah ay biyuhu ku dhacayaan weli.
Labadiisa gaamood oogii ka soo baxay lacallada isdhaafeen. Sidii wadi durdurayo labadiisa gaamood doogii ka soo baxay lacallada isdhaafeen. Laamaha dushiisana.
Waxaan ku guda jiraa kormeerkii uu sameynayay isuduwaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada gobolka Shabeellada Dhexe Xasan Cali Caadle. Jowhar waxaa isna naga raacay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe ahna guddoomiyaha arrimaha bulshada Mudane Korneyl Sugaal, annaga oo weli ku sii jeedna garoonka diyaaradaha Jowhar. Garoonka iyo Jowhar waxa ay isku jiraan 7 kilomitir. Halkaas hadda idiin muuqata waa garoonka diyaaradaha Jowhar. Waxa ay ku dhex lugeynayaan mas'uuliyiinta haanweyga diyaaraddu ay ku soo degto. Waxa ay isla garoonka ay ku qabteen shir jaraa'id, waxaana ugu horeyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada Xasan Cali Caadle. Waxa uuna sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu shaqayn doono garoonku.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa Ilaahay mahadiisa, annagoo ku sugan airportkii Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xaruntii Jowhar, airportkii gobolka Shabeellaha Dhexe, annagoo ku sugan kana kooban maamulkii gobolka, weli joogo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, saaxiibkay aan wax badan wada shaqaynay, korneyl ciidamada militariga ka tirsan ah, ciidamada cirka ah, wax ka yaqaano dhinaca maaragtay airportada wax ka yaqaano, horena uga soo shaqeeyey, in aan wada joogno iyo Amiin oo ka tirsan. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu Ilaahay ku hanuuniyey wanaag badan, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga macaamilka bulshada, hadday tahay ixtiraamka wasaaradaha. Ka shakhsi ahaan aniga ka isuduw ahaan waxaan ku hambaleynayaa. Haddana waxaan rabaa airportkan insha Allah gobolkaas sideed degmo uu ka kooban yahay. Airportka ugu horreeyana waa kan, welina ma howlgelin, laakiin waxaan rajaynayaa inaan howlgelino Ilaahay idankiis, dhowaan inaan howlgelino. Weriyahana waa mahadsan yahay. Airportkan wuxuu jiraa degmada xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar 7 kilomitir ayuu jiraa. Waxaan malaynaa inay tahay 9 saac miya ama 8 saac iyo bar waaye saacadda aan joogno. Waa 9 saac iyo 10 daqiiqo. Waxaan soo marnay masaafo dheer, annagoo isugu jirno shirkaddii iyo gobolkii iyo wasaaraddii gaadiidka, qaarkeed Xamar oo ka yimiday, qaarkeedna gobolkii ayuu joogaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu dhaqaaqi doono gobolka airportkan, uu ka shaqaysiin doono, laga soo degi doono, laga dhoofi doono, qudaarta uu hodanka ku yahayna ay gobollada aan qudaarta beeran ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah.
Dhinaca kale, Injineer Amiin ayaa isna ka hadlay, waxa uuna sheegay in ay hadda diyaaraddu ku soo degi karto garoonka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay waddadii dheereed oo aan maanta soo marnay oo aan sidaan ka filaynay wax u dhow midna aanan ahayn.
Waxaa lalahaa jidgooyinayaal, waxaa lalahaa cabsigelinaa jirta, waxaana lalahaa kanaa jira, waxaa lalahaa ummado kale idin dhibaysa oo cirka dhulka la iskugu kayna xirayay, oo nabad annagoon Qoryooley ahayn, annagoo yani gaadiidkayn caadiga ah wadana in aan soo marnay, aad baan ugu faraxsannahay. Tan labaad waxaa waaye, adduunku meel kastoo laga hadlayo aad aragto, waxaa laga hadlaa waxa ummadda wax taraya ee dhaqaalo u soo kordhinaya. Wax ummadda la goynaya lama rabo. Annaga waxaan rabnaa airportkaas Soomaaliyeed siduu u shaqayn jiray inuu u shaqeeyo, oo haddii qudaar laga dhoofinayo, hadday wax ka soo degayaan, gobolkii soo kicitaan weyn ayay u tahay. Deegaankii dadka degan dhaqaalo fara badan baa soo gelaya, ay waxyaalo badan ku qabsan karaan, oo hadday tahay horumarin, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay, maxaan ku idhaahdaa, dib u dhis, waxyaalo badan ay ku qabsan karaan. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa oo aan ku rajo weynahay, Ilaahayna ka rajaynaynaa in uu garoonkii mar dhow uu furmo oo uu howlgalo. Wasalaamu calaykum.
Gabagabadii shirka ayaa waxaa isna ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe ahna guddoomiyaha arrimaha bulshada Korneyl Sugaal. Waxa uu isna sheegay in uu muhiim u leeyahay bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe garoonka oo shaqeeya.
Airportkan ku kontroolayno, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan taagannahay airportka gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar, magaala madaxiisa Jowhar. Waxaa farxad noo ah in aan dib u
Gudoomiye, adu waxaa tahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaad u tahay. Bal bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe muhiimad intee leeg ayay u tahay airportkan hadduu furmo?
Bulshada gobolka Shabeellada Dhexe ku nool muhiimad weyn ayaa, muxuu ahay, airportka qiimo weyn ugu fadhiyaa. Dhinaca ganacsiga waxaa ka duuli kara ganacsiga dhinaca qudaartoo kale, hay'adaha aan gaadiid haysan oo dhabaha, muxuu ahay, rafkaa ka baqaane oo kusoo degi karaan si ay survey u suubiyaan, muxuu ahay, gobolka, kuwa maalgashiga ku suubsanaa gobolka Shabeellada Dhexe oo kasoo degi karo. Marka qiimo weyn ayuu ugu fadhiyaa bulshada, iyo annaguna ka maamul ahaan aadan usoo dhaweynaa cid kasta oo ku korinayso. Sidaasaa, muxuu ahay, airportka uu qiimo weyn noogu leeyahay, bulshaduna waa ka faa'iidaysan doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Marka maanta wixii ka dambeeya waa furan yahay baad leedahay airportka?
Maanta wixii ka dambeeyo waxaan ku tala jirnaa qaabkii airportka loo howlgelin lahay oo loogu furi lahay ayaan, muxuu ahay, ku howl jirnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Garoonkan diyaaradaha Jowhar ayaa waxaa diyaarad ku degta ugu dambeysay dowladdii ku-meel gaadhka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa, Allaha u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Hase ahaatee, waxaa haatan ay mas'uuliyiintu sheegeen in ay hadda wixii ka dambeeya garoonku uu shaqayn doono. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Bulsha TV, garoonka diyaaradaha Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.